Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira.
Waa dersigii 24aad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Alusuul min cilmi lusuul. Waxaynu ku dhex jirnay qeybaha afcaasha nebigu ay u qeybsanto marka la eego xukumka uu ficilkaasi tusinayo. Alkhaamisu buu ihi waa nooca shanaad ee afcaasha nebiga caleyhi isalaatu wasalaam ka mida. Maa ficilkii weeyaan facala uu sameeyey nebigu calayhi salatu wasalaam bayaanan caddayn awgeed uu sameeyey limujmalin, mid mujmala uu caddaynayo, kaa mujmalkaasoo min nusuusi lkitaabi aw isunnati, adilada sunnada oo axaadiida ah iyo adilada kitaabka oo aayaadka qur-aanka ka mida. Marka dee mujmalka waa inagii hore usoo aragnay, oo waa mid waxa weeyaan aan laa yakfi waxdahu fi lcamal ama laa tuclamu sifatuhu, sifadiisii iyo kayfiyadiisii waa wax kitaabku dadka uu amray ama sunnaduba, kayfiyadiisii iyo sifadiisii iyo qaabkii loogu camal fala lahaana aan la garanayn. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam sameynaya ficil caddeeya sifada iyo kayfiyada, daliilka mujmalkaahi wuxuu sheegay sifadiisa iyo kayfiyadiisa. Amhilada iyo tusaalayaashana sheekha inoo sheegi doona. Xukumkiisu waa maxay? Fa waajibun waajib weeye ficilkaasi caleyhi nebiga waajib buu ku yihi. Ilaa goormuu waajib ku yahy? Xataa yaxsula, ilaa uu xaasilaya albayaanu caddayni. Waayo nebiga xikamka qur-aanka loogu soo dejiye waxaa ka mid inuu dadka u caddeeyo. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Liwujuubi tabliiqi, gaadhsiini inay waajibtay awgeed ayaa ficilkaasu nebiga waajib ugu yahay, caleyhi nebiga ay ku waajibtay. Uma yakuunu intaa dabadeed waxa uu ahaanaya lahu ficilkaa bayaaniga ah ee daliil mujmal oo aayada ama xadiidka nebigu uu ku caddaynayo, xukmu dalika nas baa u sugnaanaya, naska xukumkiisa, naska almubayani ee ah mid la caddaynayo. Oo naska la caddaynaya hadduu wujuub tusinayo ficilkiina wuxuu noqonayaa waajib, hadduu istixbaab tusinayo ficilkiina mustaxab buu noqonayaa. Fii xaqihi nebiga xaqiisa ayuu naska xukunkiisu ficilka u sugnaanaya, wa xaqina iyo inaga oo ummadda xaqiina. Fain kaana hadduu yahay daliilka mujmalka ah ee ficilka lagu caddeeyey waajiban hadduu yahay, kaana wuxuu tusinayaa dalik. Fain kaana hadduu yahay xukumka uu tusiyey daliilka mujmalka ah ee ficilka lagu caddeeyey waajiban hadduu yahay, kaana wuxuu ahaanaya dalika alficlu, ficilka mubayinka ah ee daliilka mujmalkaa caddeeyena waajiban buu noqonaya. Wain kaana hadduu yahay daliilka mujmalkaa xukumka uu tusiyey manduuban hadduu yahay, kaana wuxuu noqonayaa dalika alficlu, ficilkaa daliilka mujmalkaa caddeeyey ee sifadiisa iyo kayfiyadiisa fasiray manduuban buu noqonaya. Marka khulaasadu waxay tahay ficilka bayaaniga ah nebiga calayhi isalaatu wasalaam waajib buu ku yahay ilaa caddaynta iyo gaadhsiintu ay xaasilayso. Intaa dabadeed ficilkaasi wuxuu qaadanayaa daliilka mujmalkaa ee la caddeeyey xukumka uu tusiyey fii xaqi nabiy wa fii xaqi lumma. Daliilka mujmalkaa ee la caddeeyey xukumka uu tusiyey hadduu wujuub yahay ficilkiina waajib buu noqonaya, hadduu nadbi yahay ficilkiina muxuu noqonayaa buu ihi manduub buu noqonayaa. Mithaalulwaajibi buu ihi, waajibka waxaa tusaale u ah afcaalu salaa, salaada afcaasheeda, afcaashii salaada alwaajibati ee waajibka ahayd, allatii afcaashaasoo facalaha uu sameeyey annabiyu sala allahu aleyh wasalam Bayaanan caddayn awgeed uu sameeyey limujmali qowlihi tacaala, mujmalka qowlka ilahay uu caddaynaya, ilahay uhi waaqiimu salaa. Marka waaqiimu salaa waa mujmal, waayo sifadii iyo kayfiyaddii salaada halkan laguma sheegin. Salaad baa la is amray, kayfiyadii iyo sifadii loo tukan lahaana lama sheegin. Marka mar hadduu mujmal yahay dee bayaan buu u baahan yahay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam kayfiyatu salaa wa sifatuhaa qowl iyo ficil labadaba uu ku caddeeyey. Inaguse maanta waxaynu ka hadlaynaa afcaasha nebigu uu sameeyey, kayfiyatu salaa iyo sifatuhaa uu rasuulku ku caddeeyey. De waa kii mimbarka u baxay ee saxaabada hortooda ku tukaday, kadibna yidhi sida Bukhaari wariyey min xadiidi Malik bin Xuwayrith: saluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Marka iminka daliilka mujmalkaah waa waaqiimu salaa, ficilka daliilka mujmalka ah caddeeyeyna waa tukashada uu rasuulku calayhi salatu salaam salaadii saxaabada hortooda ku tukaday. Marka ficilkaasi nebiga waajib buu ku yahay xataa yaxsula albayaan. Markuu bayaanku xaasilana daliilka mujmalkaahi xukunku tusinayey ayuunbuu ficilkuna yeelanaya. Marka waaqiimu salaa imika daliilka mujmalkaa xukunku tusinaya waa maxay? Waa dee wujuub iqaamati salaa. Marka ficil macnuu wuxuu noqonayaa ficil kasta oo caddaynaya kayfiyatu salaa oo nebigu uu sameeyey isna waajib buu noqonaya haddii qaacidadan lagu socdo. Walaakin fi dalika nadar, in la yidhaahdo lilficli almubayin xukmu daliili almubayan nadar baa ku sugan. In la yidhahdo ficil kaste oo daliil mujmala caddaynaya, daliilka mujmalka uu caddaynaya xukunka uu tusiyey buu qaadanaya, nadar baa ku sugan. Oo taa waxaa ka laazimaysa kulu maa facalahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam fi salaa oo daliil kale oo waajibinayana aan lahayn in la yidhaahdo waa waajib, ila waaqiimu salaa buu bayaan u yahay. Wakadalika ficil kaste oo rasuulku uu sameeyey fi lxaj in isna la yidhaahdo waa waajib, ilay wuxuu bayaan u yahay walilaahi cala annaasi xiju lbeyt, kayfiyatu alxaj iyo sifatuhu buu caddaynaya. Rasuulku waa kii intuu xajiyey yidhi kama fi Muslim min xadiidi Jaabir: khuduu lacalii laa alqaakum bacda caami hada, khuduu canii manaasikakum falacalii laa alqaakum bacda caami hada. Taasina waxay khilaafsan tahay maa ajmaca caleyhi alculamaa oo afcaalu nabiyi fi salaa inay u qeybsanto ilaa afcaali waajiba wa ilaa afcaali mustaxaba, afcaal waajib iyo afcaal mustaxaba. Wakadalika afcaalu nabiyi fi lxaj inay u qeybsanto ilaa afcaali waajiba wa afcaali mustaxaba. Walihaada bay ku khasbanaadeen culimada yidhi lilficli almubayin xukmu daliili almujmal aw almubayin. Waxay ku khasbanaadeen in aanay qaacidadaas sidaa u camal siin, ay tafaasiil iyo istithnaa'aat ay geliyaan oo ficilkii nebiga fi salaa ay kala qaadaan oo dhahaan ficilka nebigu calaa wajhi dawaam uu u sameeyey waa waajib, maadaama daliil mujmala uu oo wax waajibinaya uu bayaan u yahay. Ficilka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu aanu calaa wajhi dawaam walistimraar aanu u samayn, aanu joogtayn, ee mararka qaarkood uu ka tegey, waajib maaha. Markaa sida saxdii waxay tahay inaynu nidhaahno alficlu almubayin lidaliil almujmal daa'iru bayna alwujuubi walistixbaab. Ficilka caddayn u ah daliil mujmala wuxuu wareegayaa inuu waajib noqdo iyo inuu mustaxab noqdo, labadaasuu ku wareegaya, oo laa yakhruju can alwujuub walistixbaab, labadaa kama bixi karo. Ficil kasta oo nebigu uu sameeyey oo uu u sameeyey bayaana lidaliil mujmal, ficilkaasi waa waajib ama waa mustaxab, labadaa ka bixi maayo. Wa tarjiixu axadihima yakunu bidaliilin khaarijiyin.
Labadaa midkood in la rajaxo la ficilkii waa waajib ama waa mustaxab, daliil ficilka ka baxsan ayuunbaa lagu dhisi karaa. Daliil ficilka ka baxsan ayaa lagu dhisi karaa. Nacam. Marka maxaynu nidhi? Ficilka mubayinkaa nebigu uu sameeyey bayaan lidaliil mujmal wa daa'iru bayna alwujuubi walistixbaab, wa tarjiixu axadihima yakunu bidaliili khaarijiyin. Soo war cad ma? Nacam. Wa mithaalu lmanduub, ficilka markaa manduubkaa tusaalihiis waxa weeye salaatuhu sala allah alay waslam, nabiga tukashadiisa ragcatayn uu tukaday khalfa almaqaami, maqaamu Ibraahim gadaashiisa uu ku tukaday, bacda an faraqa markuu ka faaruqay dabadeed min aawaafi awaafka, bayaanan caddayn awgeed uu nebigu u tukaday, liqowlihi tacaala uu caddaynayo wattakhiduu maqaami Ibraahima musalla. Oo halkaa maqaamu Ibraahim in lagu tukaday aayaddu sheegtay. Salaadaa la tukanayana sifadeeda iyo kayfiyaddeeda may caddayn, laakiin nebiga calayh isalaatu wasalaam ficilkiisa ku caddeeye. Markuu dawaafkii dhammaystay ayuu jacala almaqaama baynahu wa bayna alkacba, maqaamu Ibraahim baa wuxuu ka yeelu ka dhigay mid isaga kacbada udhexeeya. Uma sallaa rakcatayn, kadibna laba ragcadood buu tukaday. Xayثu meel taqadama sala allahu alayh wasalam uu hormaray ilaa maqaam Ibraahim, maqaam Ibraahim xaggiisa uu ku hormaray, wa huwa xaaluwa nebigu yatlu akrinaya hadihi alaaya. Warakcataani, labada ragcadood, khalfa almaqaam, xaale ay yihiin kuwo lagu tukado maqaamka dabadii. Khalfa almaqaam waxaa looga jeedaa xagga maqaamka kacbada ka xigta maaya xagga kale, oo maqaamkaa u dhaxaynaya qofka tukanaya iyo kacbada. Sunnatun, sunna weeye cinda jamaahiir alculamaa, sida culimadu ay u badan yihiin. Shaarixu nooc lixaad buu ku daro, wuxu uhi maa facalahu itifaaqan min gayri qasdin. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey in ficilkaasi meeshaa uu ku beegmay uunu u sameeyey oo aanu si gaara ugu qasdin. Noocaasi inagu waynu sheegnayba, saddexdii noocee alafcaal mutlaqa almujarada mid ka mida weeye. Wamaa kaana majhuula alxukmi walam yadhar fiihi qasdu lqurba, waa noocaas. Nuzuluhu bilabtax bimaka wa bilbaطxaa bidi lxulayfa, iyo hooyashadu u hoyday nebigu dii tuwan, iyo waxyaabaha lamidka ah. Dukhuluhu makata min aclaaha wa khuruujuhu min asfaliha, iyo waxyaabaha lamidka ah. Wa qasdu lqurba kamuu daahirin, waana majhuul lxukm. Marka xukunkiisu muxuu noqonayay? Ibaaxun buu noqonayay. Nooc toddobaad baalan ku sheegay, wuxu uhi maa tarakahu nabiyu, wuxuu nebigu ka tegey. Inagu markaynu tacriifinaynay sunnaha aynu nidhi usuuliyiintu waxay yidhaahdaan maa nuqila can inabiyi gayra alqur'aan min qowlin aw ficlin aw taqriir. Tarkiga xaggeynu ku daray? Ficilka. Tarkigu waa nawcu min anwaaci alficli weeyi. Culimada qaarkoodna lilbayaan bay u yidhaahdaan min qowlin aw ficlin aw tarkin aw iqraarin, laakiin tarkigu ficilku ka mid yahi. Asuna tarkiya baa la idhahdaa hadduu nebigu cibaado ka tago, ka tegisteeda markaa sunnihiya, samaynteeduna bidcay noqonaysa. Asuna alcadamiyana waa la idhahda. Ilaahay baana subxaana wa tacaala tarkiga ficil ka dhigay. Lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna walaxbaaru can qowlihim alithma waaklihim asuxt labisa ma kaanuu yasnacuun. Tarku lamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, inay wanaag faristii iyo xumaan reebistii ka tageen, ilaahay ficil buu ku sheego, labisa maa kaanuu yasnacuuna buuhi. Tarkiga nebigu dee baabka cibaadaadka haddaanu ku saabsanayn taxriim buu tusin karaa, Ka tarkihi musaafaxat anisa alajanabiyaat, sida ka tegista nebigu ka tegay gacan qaadista dumarka ajanabiga ka ah. Maa masat yadu yadda imra'atin qat, inii laa usaafixu nisa. Taxriim buu tusinayaa sida saxiixa ah, oo adilo kaloo khaarijiyabaa ayiday. Laan yuطcana fii ra'si axadikum bimikyatin min xadiid khayru lahu min an tamasa yaduhu yadda imra'atin laa taxilu lahu. Xadiidka xadiidu Cuqba rawahu Dabaraani wagayruh. Tarkiga nebigu wuxuu tusin karaa cala alkaraaha, ka tarkihi akla athuum walbasal. Istixbaab buu tusin karaa, ka tarkihi ficla rawaatib fi safar, ka tegista uu ka tegay salaadaha raatibada tukashadooda safarka uu ku tukado. Waqad yadulu cala cadami alwujuub, ka tarkihi akhda zakati min alkhudrawaat, sida ka tegista nebigu ka tegay inuu sake ka qaado khudaarta, inaanay saka ku waajibin ayuu ficilkaasi tusinaya. Baab lcibaadaat ukaale maa tarakahu nabiyu min alqurubaat, wuxuu nebigu ka tegey oo ka mida qurubaadka, waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacaala loogu dhowaado, maca qiyaami addaaci ilayhi wa cadami almaanici minhu, iyada oo maxaa dhamaaday, maxaa dhamaaday tii labaad ma jirto soo waay. Ma tarakahu nabiyu min alqurubaat walطaacaat walcibaadaat maca qiyaami addaaci ilayh wa cadami almaanici minhu cala sabiili dawaam uga tegey, faficluhu bidca, samayntiisu waa bidca wey. Eeg, waxaani waa wax la leeya Ilaahay baa loogu dhowaanaya. Sababta ku baaqaysa ee ku yeedhaysaana waktigii nebiga qaa'im bay ahayd. Waxaan shaygan cibaadada qofku markuu samaynayo, addaaci ilayhi waa maxay? Waa qasdu taqarub ila Allah wa talabu alrida walthawaab min Allah. Waa inuu Ilaahay u dhowaado sooma, oo Ilahay raalli ahaanshihiisa iyo ajarkiisa abaalmarintiisa inuu doono. Taasi waktigii nebiga calayh isalaatu wasalaam qaa'im bay ahayd, oo nebiga cid ka jeclayd ma jirto in Ilaahay loo dhowaado oo Ilaahay loo cibaadaysto. Waa kii nebigu inii la akhshaakum wa aclamukum billaah. Wax maanicahoo tusaale ahaan diidayaana ma jirin ficilkaa in la sameeyo. Nebiguna calaa sabiili dawaam buu uga tegey. In la sameeya bidcay noqonaysaa. Waxyaabaha maanicu diiday waxaa ka mida maala dee salaatu taraawiixi jamaacatan. Nebigu wuu ka tegey markii hore wuu sameeyey, markii dambe uu ka tegey. Muxuu uga tegey? Liqiyaami almaanic, maanic qumay awgeed, oo khashyatu an tufrada cala alumma, baqa uu ka baqay ummadda in lagu faral yeelo. Walihaada markii nebigu uu dhintay ee maanicaasi meesha uu ka baxay, saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim salaatu taraawiix in jamaaca lagu tukado dib bay ugu noqdeen. Wakhtigaa Abubakar bay bilaabantay, imaam qurun baanu dadka ku jamcin, oo intiisa shaabo way tukanayeen, oo tacadud uljamaacaat baa jiray fi salaati taraawiix. Cumar ibnu Khadaabna jamaca annaas calaa imaamin waaxid. Weliba Cumar ibnu Khadaab 11 ragcadood buu ku bilaabay. Rawaa dalika alimaamu Maliku fi lmuwaطa bisanadin saxiix. 11 ragcadood uu ku bilaabay Cumar ibnu Khadaab salaat taraawiix. Marka waa ukduuba makshuufa in la idhaahdo ijmaac baa ku sugnaaday salaatu taraawiix in 23 un ay tahay, oo 11-ku sunno maaha. Maxaa sunanimada 23-ka maxaa sugaya? Ayu daliil? Laa sunna saxiixa walaa ijmaac. Say sunno iyadu si gaara ugu noqon karta? 11-ka nebigaa sameeyey calayh isalatu wasalaam.
Saxaabadiina way kaga daydeen, saa Cumar ibn Khataab aynu ka sheegnay. Cumar muxuu uga guuray? Haddii la idhaha riwaayaddu way ansaxday weeye, 11-ka muxuu uga guuru 23 ugu guuray? Leanna dadkiibaa xamili waayey. Oo 11-kay tukanayeen, 11-ka hadda la tukado kala dee ma ahayn. 11 cadad ahaan iyo sifa ahaanba ay nebiga kaga daydeen ayay ahaayeen. Marka kaana annaasu yactamiduuna cala alcisiy, ulahaasaa loo cuskan jiray marka la taagnaan kari waayo. Qariiba min alfajri baa laga bixi jiray, maanaa salaada subax wakti ku dhow. Markaasuu Cumar ibn Khataab radi allahu canhu tiradii badiyey si uu qiyaamku u yaraado. Ujeeddadu intaas ahayd. Waktigii salafkana tirooyin kala duwan baa la tukaday. 11-ka waa la tukan jiray iyadoo salafki ay nool yihiin, waktigii saxaabada, waktigii taabiciinta. 23 waa la tukaday, 36, 39, 41, intaba waa la tukaday. Marka tiro muxadada male, sida uu idhaahdo Ibn Alcarabi raximah llahu tacala Almaliki, haddii tiro xadidan loo yeelayo salaatu leyl, tiradaas inta nebiga ka sugnaatay bay noqon lahayd. Ayib, maxaa u daliila in waxa Ilaahay loogu dhowaanayo ee nebigu calaa sabiili dawaam uga tegey uu bidco yahay? Waxa u daliila axaadiida bidcada ku soo aroortay. Axaadiida bidcada kuso aroortay bidcadanay sheegaysaa waa maxay? Miyaana in wax Ilaahay loogu dhowaanayo oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam aanu samayn, calaa sabiili dawaam uga tegey? Man camila camala laysa calayhi amruna, man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad, kulu bidcati dalaala wa sharu lumuuri muxdathaatuha. Wakadalika fahmu saxaaba u daliila. Qoladii masaajidka fadhiday ee sida Imaamu Axmed uu wariyey Abu Muusa Alashcari uu u yimi, waxay sameynayeen wax mashruuc lasliya maaha. Ha, subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar. Asal ahaan adkaartaasi inay cibaadata shareecadu way ku sugnaatay, laakiin kayfiyadanay u sameynayeen ayaan soo aroorin. Cabdullahi ibnu Mascuud markuu ugu yeedhay, Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu ankara calayhim, soo ma ankara calayhim atasbiixa waltakbiira waltahliil. Ma aslu tasbiix waltakbiir waltahliil buu diidayay? Maya, kayfiyadan. Wuxuu lahaa ima inakum ataytum bihadyin khayri min hadyi nabiyi calayh isalaatu wasalaam. Kayfiyada cibaadadan inaanay cibaadadani kayfiyada nebiga uga sugnaan buu sheegayay. Wa ima anakum muftatixuu baab dalaala. Da wax kale may samayn, tasbiix iyo tahliil iyo takbiir wey. Xagga kayfiyada markaa ay nebiga calayh isalatu wasalaam ku khilaafeen. Waxaa la mida Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu markuu nin agtiisa ka hindhisay uu yihi alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaatu cala nabiy wa mashruuciyat lasl, in allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu caleyh wasalimuu tasliima. Wamaca hada ankara calayhi Cabdullahi bnu Cumar, wuxuuhi wa ana aqul alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, bimacnaa asal ahaan kalimaadkan waa mashruuc, walakin ma haakada callamana rasuul llah. Laakiin markaanu hindhisnay inuu sidaan nidhaahno nebigu calayhi salaatu wasalaam namuu barin. Qofka baabulbidca furaya, weliba albidca alidaafiya, bidca xaqiiqiya cid ku cibaadaysata waa naadir beyd, waa insaan yufsidu diin almuslimiin, waa qof diinta muslimiinta fasahaadinaya. Qofka odhanaya mar haddii shaygaasi sharcinimadiisu ay meelu shareecada kaga soo aroortay, qaab allaaliya qaabka la doonaa loo dhigi karaa, meesha la doonaa la gelin karaa, waktiga la doonaa la iltizaami karaa. Waxaan leeya waaya anuu salaad baan tukanayaa, salaadda duur markaan tukanayo intaanan allahu akbar odhan waxaan odhanaya horta acuudu billahi min ashaytaan arajiim, qul huwa allahna waan akhrisanaya intaanan salaadda allahu akbar odhan. Ilay nebigii calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay ana suurata alikhlaas tacdilu thuluth alqur'aan. Markaan qul wallah dhameeyana anuu weli takbiiran baan faatixada akhriyaya, lianna waa acdamu suuratin fi lqur'aani alkariim. Haddana aayad kursidaan akrinaya, hadda weli maan takbiiran la socon.
Lianna waa acdamu aayatin fi kitaab illah. Haddana qul yaa ayuha alkaafiruun baan akhrisanaya, liannaha tacdilu rubca alqur'aan. Haddana nebigaan ku saliya, asalaat alibraahimiya baan akhriyaya intaanan takbiiran, lianna fadli badan baa ku soo arooray asalaatu cala nabiy alayh isalatu wasalaam, nebiga in lagu saliyo. Intaasoo dhan baan akhriyaya horta. Kadib ayaan takbiiranaya. Markaan takbiirto waxaan akrinayaa ducaa listiftaax, suu nebigu samayn jiray. Ducaa listiftaax dabadeedna salliga nebigaan gelinaya, ila saliga nebigu waa mashruuc alasli, soo ma? Kadib baan akrinayaa faatixada. Markaan faatixada akriyana waan ducaysanaya, ducaan bilaabay. Salaad noocee baa soo baxaysa markaan saa u wado? Meel walba waxaynu ka gelino odhan waxaansi bidca maaha mar hadduu asalkiisu mashruuc yahay. Calaykum billah, salaad noocee baa soo baxaysa? Salaadaan tii nebiga ahayn, soo maha? Nebiguna wuxu uhi salluu kamaa ra'aytumuuni usalli wa iyaakum wa muxdathaati lumuur. Diinta gebigeedu way bedelmaysaa. Soomka saasoo kale laga dhigay, xajka meel walba waxbaa laga gelin karaa, deetana xaj nooc kalaabaa soo baxaya. Waxaan odhanayaa waxa weeyaan marka Carafa aan ka imaado ee aan imaado waxa weeyaan Musdelifa, aan subaxii jamaraadka iyo tuurta howlaha aan qabto, ayaan Carafa dib ugu noqonaya. Waa meel tegisteeda fadaa'il ay ku soo aroortay. Marka cibaadaadka gebigoodaba diintu way fasahaadaysaa haddii baabkaa la furo. Ayib. Qaala almusanifu raximah llahu tacala wama taqriiruhu sala allahu aleyh wasalam. Taqriirka insha allahu tacaala darsiga dambe aynu raacin doonaa, iyo intaas sunnaha ku saabsan axaadiidana waynu dul maraynaa, waayo mustalaxaad ku dhigateen, soo ma? Tawaatir iyo axaad iyo saxiix iyo xasan iyo daciif iyo kuwaas. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.